Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii kugu horreysay page-kan aad soo booqatid, fadlan soo follow garee. Followda muuqaalka iyo page-ka ayay muhiim tahay. Like garee, like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaa. Halka hoose ee commentigana wixii fikriya oraah aad qabtay igula soo wadaag, sii share garee oo la wadaag saaxiibada si aan u helo saaxiibo sidaadoo kaleeto wanaagsan. Soo dhawaada. Maanta xaalku caadi maahay. Soo dhawaada. Dagaalkii saaka ka dhacay Dacwaley, waxa been iyo brobagand iyo meelaha la wareejinayo, xogihii ugu dambeeyey, xaaladdu sidaa hadda ay tahay, aniga ayaa idiin soo ururiyey, halkaana idinkugu faaqidi doona, idinkugulana kala dhigdhigi doona, caddayn itusiyo itaabsiyana faraha idinka geli doona. Ahey, caddayn itusiyo itaabsiyana faraha idinka geli doona, insha Allah. Qolyihii calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee argagixisadii Liyu Boolis, hadda waa argagixisadii Liyu Booliska ee cagdheerta ahayd iyo shacabkoodiiyo iswata, shacabkoodiiyo iswata ayaa isu soo qaaday saaka. Horta odayaal cuqaal ah oo waxgarad ah oo nabadoonna ah oo meesha u tegay nabadayn Dacwaley ayay dhibaateeyeen. Shacabna waa dhibaateeyeen, shacabna waa dhibaateeyeen. Hase yeeshee maxaa xigay? Maxaa xigay? Anigu beenta la dhoodhoobo iyo waxaas garan maayo. Wixiygu waa itus iyo itaabsii weeye, itus iyo itaabsii weeye. Ugu horreyn, intaana caddaymaha aanan gelin, horta muuqaalkaas ila daawada siday saaka wax u dhaceen iyo ahay, kadibna aan isku soo laabanno.
Hore waxaan warbixin kaa siinayaa khiyaamada dhacdan. Marka hore warbixin kaa siinayaa, doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku sheega oo dowlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa, madaxweynihii dowlad deegaanka. Idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaannu helayno nabadgelyaanu doonaynaa baanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi, orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dowladdii.
Okay, horta sidaasay wax u dhaceen saakay, tabtaa ayay wax u dhaceen. Maxaa xigay haddaba? Maxaa xigay? Waxaa xigay ciidankii madaniga beesha Arab ee magaalada bannaankeeda ku sugnaa inay soo ruqaansadaan oo ay soo dhaqaaqaan. Dabadeedna argagixisadii calooshadu shaqaystayaasha xabashida u foorarsan jiray ee Liyu Boolis iyo huwantii ay wateen balaayaa ka raacday. Balaayo lama arag iyo lama maqal iyo lama sheegaan iyo lagama sheekeeyaan ayaa ku dhacay. Horta saaka argagax baa ku dhacay, argagax argagixisada calooshadu shaqaystayaasha dabadhiibtayaasha xabashida u foorarsada ee Liyu Booliska, dabadhiibtayaasha xabashida u foorarsada ee Liyu Booliska, lama arag iyo lagama sheekeeyaan iyo lama maqal ayaa saaka ku dhacay. Wax la qariyo anigu garan maayo, wax la hoosaasiyaana garan maayo, been la sheegana garan maayo. Waad i garanaysaan been la sheego inaanan garanayn. Wixii la qariyana waan soo saaraa, bannaankan keenaa. Wixii la qariyo waa kuwa gadaasheeda daadsan, baktigoodii Liyuuga waa kuwa gadaasheeda daadsan. Fiidiyoyaasha qaarna lama soo bandhigi karo, shuruucda video Facebooka kama mid aha. Hase yeeshee bular baan ku furayaa, waanu kaasaa fideogaasaa ka mid a, sawiraanta gadaasheeda yaalla ayaa ka mid a, baabuurka qabaalka ah ee calankii xabashida uu ku buufsan yahay waxaa laga furtay calooshadu shaqaystayaasha dabadhiibtayaasha xabashida u foorarsada ee Liyu Booliska ee cagdheerta ah ayaa laga furtay gaarigaas. Iyo keligiina maaha, iyo dhowr kale oo kaa ka mid yahay. Maxaabiis warkooda ha sheegin, mayd iyo dhaawac horta iska badaaba, mayd iyo dhaawac warkooda halkaa iga dhig, wax kale iska daaye. Si caddaymuhu hadde caddaymuhu.
Aysan been u noqonin. Inantaan aan idiin daarayaa muuqaalkeeda. Ugu horreyn muuqaalka markaad daawatid, wixii fikirkaaga hoos iigu qor. Haddaad cagdheer tahayna qalbadaa ku jabaysa, iskaga tag. Haddaad dabacyuun tahana qalbadaa ku jabaysa. Daaroodo meeshaas kusoo gelinina. Maanta meeshaan Irir Samaale keliya iyo Isaaq ayaa halkaa wax ka daawo kara keliya, cid kale qalbadaa jabaysa maanta. Bash ila daawo muuqaalkaas.
Taliyaha ciidanka gobolka ee Cabdirashiid wakaa dariiskiisa walaalo, dariiskiisa walaalo, waniga xidhan huwaney Daaroodow, waxba social media wareejin ninka waana dariiskiisa kala soo baxay walaalo. Wakaa waa kala soo baxay dariiskiisa, wakaa Cagjarow ma ciidankaagiba Cagdheere ma ciidankiisa?
Allahu akbar han leenaha, Allahu akbar. Gabdhihiiba hadday sidaa ku yeelayaan ayagoon qori wadan, intay ku qabteen dare shaatigii kaala baxeen, wax kale iska daay, shaatigii kaala baxeen, intay dhangad soo qaateen, raggii qoryaha watayna maxaad malaynaysaa? Raggii qoryaha watay maxaad malaynaysaa? Maxaad malaynaysaa, Cagdheerey? Maxaad malaynaysaa? Innaga beenna looma sheegi karo, nalama qaldi karo, nalama qaldi karo. Innagaa wax qarina, annaga wax nalooma qariyo. Maantana waa lagu kala calaf qaaday meesha la yidhaahdo Dacwaley. Cuqaashii aad hoosaasiseen ee aad khiyaanteenna, haddaynaadnan ula dhaqmin sida ugu wanaagsane dad loola dhaqmo, ogaadeenow, ogaadeenow, Hargeysana waad joogtaan, Burcana waad joogtaan, Gabilayna waad joogtaan, meel kasta oo beesha Isaaq degtana waad joogtaan, meel kasta oo beesha Isaaq ama beesha Direed ay degtana waad joogtaan. Anigu waxba war la qariya garan maayo, warkaygu waa dhaydu ka cadya. Salaadiintaasi hadday wax yar gaaraan, waxaan idinkugu ballan qaadayaa oo sida dhabtaa idinkugu sheegayaa, halkii suldaan 10 salaadiin Cagdheerahu u dhigmaa. Haddaba ogaada, haddaba ogaada, 10 salaadiin Cagdheerahu u dhigmaa. Ha isku taabanina salaadiintaas, yaan wax la gaarsiin, yaan laysku taaban, lama taabto. War iska jira, war Cagdheeray, waa idiin digay, waa idiin digay. Calaa kulli xaal, ahey, halkaa haddaan kaga imaado salaadiinta, Qorilugud waxaa la geeyey ilaa iyo, afkayga haddaan been ka dhowro, 80meeye, 80meeye, maxaa la yidhaahdaa, maxaabiis Cagdheera oo isugu jira shacabkii qoryaha loo soo dhiibay iyo argagixisadii dabadhiibtayaasha u foorarsan jiray Xabashida ee Liyu Booliska ahaa. Ahey saaxiibayaal, caddayn waad iga haysataan, caddayn waad iga haysataan. Hase yeeshee maxaa idinkaga fadhiyaa anigu? Fideogan inaad laygaraysaan oo daaqadaha iyo albaabada aad uga tuurtaan. Wallaahi bayse dhegaysan karin qolada Xabashida u foorarsata iyo dabadhilifkoodu, ma dhegaysan karaan. Hal midna iga ogaada, dagaaladan bariga Sool iyo dhinaca ka socda yaa iyo dagaalkan Dacwaley waa isbarkan yihiin. Horta taa inaa fahantaana laydinka rabaa, reer Sheekh Isxaaqow. Oday xunoo, oday yaroo suldaan isku sheegaya ama garaad isku sheegaya ama caaqil isku sheegaya oo beesha Daarood u dhashay, Hargeysa yuusa idiin dhex jiifin, Burcana yuusa idiin dhex jiifin. Ha la gowraco, anaa idin leh, sababtoo ah dhaqankii ayagaa ka tallaabay. Waxba dhaqan yaan la ilaalin, waxba dhaqan yaan la ilaalin. Gobonnimo dagaalan iyo waxbaan xeerinaynaan halkaasa la iska dhigo. Runtaa la isku sheegayaa maanta, runtaa la istaabsiinayaa, runta ayaa la istaabsiinayaa. War niman yahow, reer Sheekh Isxaaqow, isku duubnida ayaa wax kasta idinkugu muhiimsan. Oday dambe oo beesha Daarood u dhashay oo Hargeysa dhex joogi karaana ma jiro, Hargeysa dhex joogi karaa ma jiro, sababtoo halkaas isirnacay bay bilaabeen. Deegaanadaas Ilaaha ku beera reer Sheekh Isxaaq, Ilaaha siiyey iyaga, cid ka qaadi kartana ma jirto, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Calaayi kulli xaal, videoga intaasaan kusoo gabagabaynayaa, videoga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Laygaray oo daaqadaha uga tuura, albaabada uga geliyo, meel kasta ay joogaan u geeya. Huwanta iyo argagixisada Xabashida u foorarsata ee Liyu Booliska iyo cagdheertoodaba daaqadaha looga geliyo. Sii share garay, la wadaag saaxiibada si aan u helo saaxiibo sidaad oo kaleeto u wanaagsan. Halka hoose commentigana fikri oraa wixii aad qabtay ugula soo wadaag. Nabadgelya, saaxiibayaal.